Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaatitu waan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sideen mobilkan ugu isticmaal lahayn WiFi aan kasii lahayn qof kale. Waxaa laga yaabaa simkaarka inuu yahay limited fiican internet inaad haysatid. Aad jecesha qofka saaxiibkaaga mobilkiisa internet haysan inaad WiFi kasii kartid mobilkaaga Androidka ama laptopkaaga ka dhex isticmaali kartid. Haddii oo internet la-aan ka yahay, mobilkaaga Androidka ayaa WiFi-ga ahaan u furaysaa, kadibna laptopkaaga ayaad ka dhex isticmaalaysaa internetka. Marka aan ku tuso. Sidaa u furid WiFi-gaaga, marka hore waxaa leedahay Androidkaaga settingka ayaa tegaysaa. Qaybta waxaa lagaga baahan yahay inaad tagtid simkaarka. Kadibna meesha ka qorto waxaad tegaysaa more setting ayaa tegaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa tethering and portable hotspot. Kadibna portable WiFi hotspot ayaad furaysaa. Kadib markaa furtid, mar labaad ayaa haddana ku dhufanaysaa sidaa gudaha u gashid. Kadib markaa gashid, inta badan default waxaa waa Android AP ayaa WiFi-ga default u ah, laakiin magaca aragtida ayaa u samayn kartaa. Kelig markaa ku siino, aan furno. Kadibna meesha kor waxaa ku qoran device kasta u ogolaaw, kan hoosna waxaa ku qoran mid la ogolyahay oo keliya. Kan kor ayaan dooranaynaa si aan qofka waxaan u ogolaano. Kadibna configurationka ayaan ku dhufanaynaa si aan u kala hagaajino. WiFi-ga magaca aragtida ayaad ula bixi kartaa, defaultigiisa ayaan u dhaafiya, wax dhib ma lahan. Laakiin security haddii uu ku yahay open, waa inaad ka dhigtaa open. Haddaan ku dhufto, waxay la mid tahay qof kasta oo mobilkayga ii dhow WiFi-ga si toos ayuu ugu xirmi karaa. Tan labaad haddaan ku dhufto WPA2 BX, waxay la mid tahay inuu security u samaysatid 12345678777. Intaas ayaan passwordka matalan u samaystay. Kadib save ayaan dhahay. Marka waxaa ii diyaara haddii aan laptop ku xiranahay, si toos ayuu ugu xirmaya, ama qof kale saaxiibkaiyo internet rabo ayaan si toosa mobilkiisa ugu xirmi karaa. Marka insha Allah bidna kariim, waa intaasoo keliya WiFi-gaaga inaad qof kale kasii kartid, walaalka aad ka caawi kartid. Taasna waxay lamid tahay inaad si sahla mobilkaaga ay qof kale kasii kartid ama laptopkaaga dhex isticmaali kartid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.